Waxaan la soconnaa in ay saddexdaa madaxweyne waa muxuu ahaa ay press conference qabteen oo ay ku qabteen hotelkan Sahal Hotel oo maaragtay hadda laga dhigayba muxuu ahaa political hotel, hotel siyaasadeed oo ciidamo ay hor fadhiyaan oo qofkii gelayaba si khalada loo fiirinayo. Marka hotelka Sahal oo ay pressure saareen xukuumadda iyo ciidamadu ayaa lagu weeraray madaxdaas lagu weerar. Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacayso walaal? Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Walaal, Jigjiga naga soo wacayaa. Dooda Tilmaan TV aad soo sii deedaysiin waan dhegeysanayay koley tole, inkasta anaga xilliga dambe noo tahay un hurday, haddana waqti aan baraarugay baan arkay. Kolka sidaa daraaddeed
Ka dhiibo xaaladda cakiran ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa sidee xaaladda Jigjiga maanta ay ku sugan tahay?
Koley tole, magacaygu waa koley tole, waa nin iska maqana undha oo koley tole waxa weeyaan xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Jigjiga koley tole waa mid aad iskaga xaaladeedu iskaga daran tahay, waana mid maaragtay u baahan koley tole in la furdaamiyo. Cid kasta oo Soomaaliyana oo ay sugayso furdaamin maaragtay ay furdaamiso. Waxa weeyaan xaaladda Jigjiga caawa waxa ugu sarreysa ama ugu awood baran qabalaha 05 iyo 06 la yidhaahdo ay maaragtay ku nool yihiin qoomiyadaha kale, kuwaasoo caawa
Ayaa u dhaqaaqa badan miyaa tiri?
Iyo ayaa ugu dhaqaaq roon oo maaragtay haysta hubkoogii iyo wax kasta iyo dhaqaalahoogiina ilaashanaya. Meel ay wax uga soo galeen garan maysid, laakiin inta kale waa dad ajaanib ay ku yihiin. Haddaan intaa kasii gudbo, waxa weeyaan
Marka qabalaha shanaad iyo ka lixaad waxaa degan qowmiyadda Xabashada iyo Oromada degan miya?
Wax Oromaa ma laha, waa Xabashadii ee ku qabsatay.
Marka Hub miyaa la siiyey? Saad nala wadaagayso.
Walaalo, kule tole waxa weeyaan Soomaali baa nahay oo xogta iyada loo yahay baa haddana lagu waraystaa, laakiin waxa weeyaan mar dhaweyd oo maaragtay ay imatay madaxda Amxaaradu waxay ka hadashay in dadkaas naftooda iyo maalkooga ay badbaadsadaan, lana badbaadiyo, deegaankuna uu siiyo dhalinyartooda hub iyo waxay wax ku ilaashadaan. Kolkaas ninkii Soomaaliga ahaa ajaanib ayuu ku yahay, laakiin iyaguse caawa dee dhiklahoogii iyo dhiklo kale oo weynba way haystaan, macnaha si dee fiican buu iskaga seexanaya.
Wallahi maanta in Xabashi ay shacabkooda hub loo qaybiyo magaalada Jigjiga, Soomaalidiina ay cabsanayaan oo waxba ayna haysanin.
Kolkaas
Marka sidaad u aragtaa marka maxaa ahaa hadda kacdoonka ka socda magaalada Jigjiga ama deegaanka Soomaalidaba, dhalinyarada muxuu ahaa maamulkan kasoo horjeeda, madaxweyneyaashii hore hadlay, cagajuglaynta uu Mustafa ku hayo ciidanka iyo ku hayo odayaashan madaxweyneyaasha ahaa iyo shacabka, sidaad arrintaa u aragtaa? Maxayse dadku dareemayaan shacab ahaan?
Horta niman yahool, waxa weeyaan waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay dadka aqoonta lahaa ee deegaankan u dhashay dhammaantood in ay dibadda intay iska tagaan ay iska raaxaystaan oo ay maaragtay ay media kasoo hadlaan. Aad iyo aad baan anagu uga xunnahay. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay halkan nin rafaaday oo silca oo dadkiisa baaba'aya raqdooda iyo meydkooga iyo haraadkooga iyo in canfarilaysa iyo in maaragtay maxaaralaysa iyo in dhulkoogii la goobo ay tahay in maaragtay dee damiir la'aan la iska dhigo. Waxa weeyaan wiilkii hadlayay baan dhegeysanayay. Waxa weeyaan meelaha 8 bilood ka hor 500 oo qof baa lagu dhexlaayay, ilaa hadda lafahoogiina ayadaa cunaysa iyo haada. Waxa weeyaan hadda waxa kaa
Ilaa hadda lama aasin dadkii shacabka halkaa meydkoodu maaragtay
Xaqiiqo weeyaan taas, xaqiiqo weeyaan. Meydkoogii waxaa cunaya ayada iyo haadka ayaa cunaya. Kolka wax weeyaan hadda waxaa Soomaalidu waxay taagan tahay ninkii doqonka ahaa ee layidhi war ninkani ilka cas ah, laakiin uu ninkii kale soo booday ee shalay qoxda ah ka yidhi waxa u hadlaysaa imika Cabdi Maxamuud. Cabdi Maxamuud nin baa leh, kolka maaragtay uu xidhan yahay layidhi anigaa kasii ilka cas leh oo isagana la qaadi doono, berri la goyn doono. War kolka damiirku ha shaqeeyo, Soomaalinimaduna ha shaqayso. Dhalinyarta intii aqoonta lahayd ee wax baratay waxa weeyaan karti iyo aqli wax walba haysa, laakiin.
Dhibta taale waxa weeyaan hadba kii ilkacas ee doqona ee ma aragtay ama xaar inuu u fataalo ama u daba jooga doonaya ayaa kora ka haysta. Kolka waxaa loo baahan yahay halkan adag inaad la imatiin ininkuna oo maaragtay waddankiina lagu dhex dhinto, oo sida maaragtay Abaasaha oo kale, Siyuum oo kale, waa raggii Tigray aan ugu maalqabeysnaa ee naftooda maanta jeclaan lahaa ay waddankooga ugu dhex shahiideen. Kolka waxa weeyaan taas baa loo baahan yahay, taas baa loo baahan yahay. Murtidii intaasaan iigu soo gabagabayn lahaa, walaalo.
Waan kaaga mahadnaqayaa, takeer nabaday. Alo, asalaamu calaykum. Marka waxaan teleefonadan idin siinaynaa, kadib Jamaal baa soo geli doonaa aduu next 10 minute, 15 minute. Kadibna waxaan ka hadli doonaa qeybahan muxuu ahaa abaaraha iyo weerarka lagu qaaday Khadar Macalin, waa madaxweyne horeeto ee deegaanka Soomaalida, oo beertiisii maanta live soo galay, muxuu ahaa warbixinna ka bixiyey in beertiisii geedihii uu beeray ee cambaha ahaa 3da sano baxayay in la jaray oo ciidan lagu sii dhex daayay. Waa ayaan darro weeyaan. Ruuxii hadlaba haddii la weerarayo oo maaragtay hantidiisii iyo reerkiisii iyo gurigiisii ciidamo lagu daadinayo, haddeed meeshan maaragtay waa xero shaydaan miya? Waa xabsi dusha ka furan. Deegaanka Soomaalida wuxuu noqday xabsi dusha ka furan oo qof hadli kara una jirin. Waxay dadku sugayeen isbeddel, waxaa la sugayay muxuu ahaa dowlad wanaag, waxaa la sugayay cadaalad, laakiin intii ma dhicin. Waxayba u muuqataaba midii horetay laga cabaadayay ee ummadoo dhan ay ka qaylinayeen inay mid ka daran timidba. Marka arrintan see looga bixi karaa weeyaan? Arrintan sidee looga bixi karaa? Seen ku heli karnaa hogaamiye daacada? Seen ku heli karnaa hogaamiye muxuu ahaa dadkiisa ka dhigaya first class? Laakiin hogaamiye kasta wuxuu isku dayayaa inuu u adeego ummadaha kaleeto. Wayn la soconnaa Cabdi Maxaa Cumar muxuu ahaa Tigreegu aad iskaga dhisi jiray oo Tigreeg baa meesha ku hayay oo maaragtay oo amarka siinayay oo iyaga u shaqaynayay. Mustafana Xabashi iyo Oromo isku darsaday labadiiba, welibana Xabashi uu maaragtay first class ka dhigay. Marka sidee looga bixi karaa arrintan, loona heli karaa hogaamiye daacad u ah deegaanka Soomaalida, shacabkana maaragtay taladooda iyo waxqabadkoodana ku shaqaynaya? Sidee loo heli karaa? Waa arrin la yaab la weeyaan. What is going on? Se xagee wax ka khaldan yihiin? Mid kasta oo yimaada intuu dadka been u sheego, haddanana wuxuu noqonayaa muxuu ahaa kii dadka gumaadayay.